Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa warbaahinta. Warbaahintu waa hubka ugu xun, ugu halista badan, uguna awoodda weyn ee waayahan adduunka la isu adeegsado. Waxaan jirin ayay kuu xaqiijinaysaa, wax jiray ayay ku mooganaysiinaysaa, garaadkaaga waxa ku jira ayay kaa maydhaysaa, wixii ay kula maagtana way kugu shubaysaa. Waxaan aaminsanahay ka aadan ahaan in jihaadka ugu mudan ee ugu mugga iyo miisaanka weyne uu yahay jihaadka saxaafadda ama warbaahinta, waayo waa hub naftaada kuu reebaya, se ruuxdaada radeebaya. Ama si kale haddii aynu u dhigno, waa hub nafsad ahaan ama kuu dhisaya ama kuu dhibaataynaya. Si aynu u fahanno qaabka ay warbaahintu u shaqayso iyo sida ay nidaamka dajaal ugu sar go'an tahay, ugu horreyn waa inaynu fahanaa macnaha ereyga dajaal. Dajaal cawar waa naanis uu leeyahay gaalkaa dadka rabbinimada u sheeganaya. Ereyga dajaal waa erey carbeed oo luuqad ahaan marka loo eego loo adeegsan jiray marka uu nin damco inuu awrkiisa iibiyo ee awrku uu ceeb ku leeyahay maqaarka, sidii ama xanuun ku dhacay ama inay cadho ku dhacday oo dhogortii ka xaaluftay oo kale. Waxa uu awrka geyn jiray balli ama kalshin ay biyo fadhiyaan si uu awrku ugu gelgelimaysto. Geeluna gelgelinta iyo meesha dhoobada le wuu jecel yahay, oo labada wax ee isha iyo aragtidu ka dhaxayso ee aadka isu jecel waxba loogu maahmaahaa waa isu geel iyo gelgelin. Yacni sida dabka iyo gaasta oo kale, waa laba wax oo aan lasoo kala gaadhin. Kadib awrkii oo dhoobo ay dhogortiisii iyo haraggiisiiba ka sarrayso oo dahaadhan oo aan wax ceeba laga dheehanayn ayuu sayladda keeni jiray. Markaasaa la odhan jiray dajala, oo macnaheedu yahay xumaantii awrka ayuu asturay, ama haddaynu si kale u dhigno, wixii xumaa ayuu wanaag uga dhigay indhaha dadka ama wax caadiya uga dhigay. Nidaamka ay warbaahintu ku shaqaysaana waa nidaamkaas ah dajaalidda ama xumaan wanaajinta. Way idlaadeen waayihii geesinimada, ciidan badnida, hubbadnida iyo colaadaha la isugu faani jiray. Maanta waxaa la marayaa waayo kanaal badni, wariyayaal badni iyo tiifiyo badni la isugu tookhayo. Awoodda qarankaaguna waa hadba inta ay la-eg tahay awoodda tebinta wariyayaashaada iyo saamaynta kanaaladaadu. Sidaynu hore usoo xusnay, cadowyada ugu waaweyn ee ay maasuuniyiintu leeyihiin waxaa ka mid ah garaadka xorta ah ee sida madaxa bannaan u fekeraya. Kaas ayaa ciidan kasta iyo xeer kasta oo caalami ahba kaga xun kagana adag. Waxa ay u baahdeen maasuuniyiintu hub iyaga oo aan indhaha ummadaha isku soo aadinayn ay ku cidhibtiraan fikirka iimaanka iyo garaadka togan ee ummadaha ee sida xorta ah ee iyaga ka madaxa bannaan u fekeraya. Waxayna ogaadeen inay tahay warbaahinta. Markaasay go'aansadeen inay toos inoo soo farageliyaan oo nolosheenna si dhaba gacanta ugu dhigaan. Adiga noloshaada weeyaan daawade. Warbaahintu waa unuga horseeday inay maasooniyaddu garaadka ummadaha ka qabsato sidii ay doontana u maamusho. Dhanka laynooga soo dhacay ee aynu ka xayeeshnayna waa dhalada guryaha inoo dhex taalla. Maasooniyaddu waxay awoodeen in iyagoo warbaahinta u adeegsanaya maldahaan jababka iyo dhibaabaha ay daafaha dunida ka geysanayaan, kolka iyaga ciddi hoosteed laga qabtana ay cabaad ka wadhaan oo caalamkaba isugu baaqaan, gujadaas yarna ay buunbuuniyaan oo baaxad u yeelaan. Laga yaabaa dhibtaasna inay iyagu shacabka Yuhuudda u geysteen, sida gumaadkii Hitler ee Yuhuudda ee nolosha qaarkood lagu gubay ee loo yaqaanay Holocaust. Waa halkii ay aabbayaasheen ka maansoodeen ee ka yidhaahdeen waa hasha geela cunto ee cabaada. Haddii aad baadho cidda iskale warbaahinta, waxaad helaysaa inay yihiin Yuhuudda Sihyooniyiinta maasooniyiinta ah. Isla iyaga ayaana maamulo oo dambaaba kanaalada filimada, filimada galmada iyo samaynta muusigaba. Waxaas oo dhanna waxa ay u samaynayaan si ay garaadkeenna u saameeyaan oo u maamulaan. Lod kastana wax ku habboon oo garaadkooda la tan ah sidii ay ugu talo galeenna u maydhaya ayay u sameeyeen. Wax isweydiin mudan, maxay garaadkeenna u maydhayaan? Kolkaad garaadka fayow ku fekerayso, ruuxa waxa dabre ee seeteeyaa waa wax uu ilaashanayo, ha ahaato iimaan, sharaf, weji, dhul, magac, maamuus iyo wixii la mida. Marka ruuxu wuxuu dhowranayaa aanay jirin, qiimaha ay naftiisu ku fadhidaba ma garanayo, oo wax alaaliyi wuxuu dhowrtaa kama dambeeyaan. Noloshuna markaa wax macnaya u samayn mayso. Markay noloshu wax macnaya la yeelan weydana, sida qofkaa loo raaligeliyo ee hadba dhankii la damco loogu diraa.
Way sahlanaanaysaa. Sidaas ayay u dhaqayaan garaadkeenna si aynu u aqballo addoonnimadooda iyo inayna addoonsadaan, hadhowna aynu dajaal hal dabala ugu raacno. Haddii aynu yaro tusaalayno, qofka garaadkiisu meedhan yahay ee aan wax alaaliya wuxuu dhowranayaa jirin, ee looma ooyaankaa ee aanay cidi ka dambayni, haddii aad lacag yar u laabto oo aad wax kasta u dirto, wuu soo qabanayaa, ha ahaato dil ama dhac ama kufsi ama wixii la mid ahe. Sidaa awgeed garaadkeenna ayay meedhayaan si wax kasta oo laynooga baahdo laynooga helo. Daawade, hadba intaad u jirto warbaahinta ayay garaad meedhistuna kuu jirtaa. Inta ugu badan warbaahinta waxa ay u adeegsadaan tashuushadaynta sumcadda ummadda islaamka iyo aqoon-yahanadeeda. Diinteennana waxa ay ku tibaaxaan inay qas iyo qalalaase adduunka ku soo biirisay, dil iyo dagaalna ay soo kordhisay. Balse muuqaalka dhabta ah ee maasooniyaddu warbaahinta u adeegsataa waa muuqaalka ah hasha geela cunto ee cabaadda, oo dhibbanihii ayaa dhagarqabe laga dhigayaa, dhagarqabihiina dhibbane ayaa laga dhigayaa. Haddii indhihii xaq la'aa ooyaanna, indhihii xaq lahaa maxaad u malaysay? Markaad u fiirsato filimada iyo muuqaalada wararka ah ama dokumentariga ah, waxaa lagu muujinayaa magaca Muslin inuu yahay argagax iyo dagaal iyo colaad iyo cadaawe. Waxaana islaamka sidaa looga dhigayaa marka shacabka muslimiinta ah la laynayo inaanay dadweynaha kale ee caalamku ka nixin, ee muslimkii dhintaba ay ummadda caalamku u aragto mid argagixisada ka mida oo ummadda laga soo qabtay, oo haddii aan lasoo qaban wax badan galaafan lahaa. Sida aawadeed ayaa muslimiintii Rohingya ee sidii aad arkayseen loo xasuuqayey cid ka hadashay aan loo arag. Sidaa awgeed ayaan Falastiin cid ka hadlaysa loo arag. Sidaa aawadeed ayaan Soomaaliya cid ka hadlaysa loo arag. Sidaa aawadeed ayaaba jabka ummadda islaamka iyo burburintooda sacabka loogu tumayaa. Sidaa aawadeed ayaa marka ay cadaawuhu ummadda muslimka wax u geystaan loogu sacabtumaya oo loo hambalyeynaya oo loo leeyahay argagixisadii ayay jab u geysteen, si dadka muslimiinta ah ee dhimanaya aan dhiigooda loo qiimaynayn. Waxaas oo dhanna waxaa ka dambaysa warbaahinta. Taasna waddada qura ee aynu kaga adkaan karnaa waa innaga oo intaynu warbaahinta dhex galna dhankeenna u adeegsanaa, oo innagu ka muslin ahaan aragtiyaheenna iyo fikiradeenna iyo karaankeenna ku soo bandhignaa, bulshadeennana tusna waxa ay tahay. Si aad u ogaato xogo badan oo warbaahinta ku saabsanna, keliya intaad Google-ka gasho yaro baadhbaadh xoogaa, waxyaabo badan oo kaa yaabiyaad ku arki doontaaye.